Munaasabadan oo xilka kula wareegaya maareeyaha cusub ee Golaha Murtida iyo Wacyigelinta, Cabdiqaadir Cabdi Shube, oo lagu qabtay xarunta Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka Wasaaradda Warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, agaasimaha guud ee wasaaradda Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Alcadaala iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan Wasaaradda Warfaafinta. Maareeyihii hore ee Golaha Murtida Maxamed Abuukar Macda oo goobtaasi ka hadlay kadib markii uu xilka ku wareejiyey maareeyaha cusub ayaa sheegay in shaqada golaha laga soo bilaabay meel hoose, haddana ay marayso meel gabagaba ah, isigoona ku dhiirageliyey Maareeye Shube inuu howsha halkaasi kasii wado.
Waxaan rajeynaa maareeyaha cusubna sidaas si lamid ah inay ula shaqeyn doonaan. Waxaan rajeynayaa in maaragtay inay tan ii tahay khibrad weyn oo runtii aan maaragtay kaga tallaabsaday meeshii hore aan u joogay, fursaddaasna wasaaradda ay siisay, anigana ay tahay mid aan maaragtay wax badan kaga korsaday.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa maareeyaha cusub u rajeeyay inuu ku guuleysto xilka loo magacaabay, isagoona intaasi ku daray inuu yahay nin waayo arag ah, wasaaradduna ay gacan ku sii doonto gudashada waajibaadkiisa.
Waxaa farxad noo ah inaanu Abwaan Shube ku wareejino oo khabiir ah ku maaragtay fanka iyo suugaanta iyo fanka Soomaaliyeed ah. Farxad noo ah, Ilaahay idankiis, waana naga ballan qaaday inuu insha Allahu tacaala si adag u shaqayn doono. Waxaan leeyahay hambalyo maareeyaha cusub. Waxaan leeyahay oo aada iyo aada uga mahad celinayaa maareeyihii hore muddadii uu joogay, isxilqaankii uu sameeyey, dadaalkii uu sameeyey, dadnimadii uu sameeyey. Runtii aada iyo aad baanu ugu ammaanaynaa.
Maareeyaha cusub ayaa kadib markii uu xilka la wareegay isagii maareeyihii hore Golaha Murtida iyo Wacyigelinta oo dhismaheedu haatan meel gabagabaah marayo, waxayna warbixin ka dhageysteen injineerada iyo howlwadeenada ka shaqeynaya dhismaha golaha. Deeqa Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.